Laba qof oo kale aan rabay inaan soo dhaweeyo, laakiin wasiirka mheshimiwa ayaa soo dhaweynaya. Waxaan kusoo wareejinaya MCA-ga. Intaan MCA kusoo wareejinin, waxaan rabaa laba arrin oo tuulooyinka badanaa ka jirta Dadaab Sub-County inaad horta aad ka baxdin arrintaas. Carruurta iskuulka hala keeno, dhulka iskuulkana hala qiimeeyo. Badanaa waxaad dhex degtiin iskuulka dhulkiisa. Marka waxaan iga codsanayaa qof walba in aad keentiin iskuul caagado fara badan oo ayagana tuulada ay isticmaalaysa iyo iskuulka ayaan inii keenaya insha Allah next week hadduu Alla yidhaahdo. Anaga inii soo qaadi iyo saabuun iyo waxyaalo badan baa inii keenaya insha Allah. Marka saas ogaada. Meeshan waxaan rabaa inaan soo dhaweyno sacabka, alalaaska, dhaantada, mheshimiwa, karibu. Waxaan nahay sub-county admin, countiga ayaan u joogaa Dadaab. Wardkana meeshaan shaqada ka bilaabay, ward administrator 2014kii baan shaqo bilaabay. Lixsheel baan isla bilaabay. Marka Lixsheelna weli meesha bay taagan tahay, waa nasiib daro, laakiin insha Allahu waxbaa isbedeli doonaa. Waxaan rabaa inaan salaamo wasiirka livestock, Mr. Xasan, Chief Xasan. Xasan waxaa dhalay Chief Qooqaar, soo ma garanaysid? Chiefka Qooqaar Damajale yaa dhalay, waa ninka aa arkaysiin ee quruxda badan. Waxaa kaloo la socotaa wasiirkii educationka, walaasheen Ceebla Minhaaj. Ayada laftirkeeda way socon jirtay oo waxay ka shaqayn jirtay NDMA iyo hay'ado badan bay la soo shaqaysay. Waqtiga maweel.
Gabadhan ila mid.
Iyo Lixsheel Primary School. Saaka ayaan Gaaris ka soo baxnay annagoo wafdi badan oo maaragtay ay ku jiraan wasiiro, laba wasiir, laba MCA oo countiga ka socdo ayaan soo baxnay. Maanta oo idil waxaan haystay niman ilmaadeer aan nahay oo reer Lixsheel leh. Waxaa nala joogay oo kale Nuur Saalax Jinow. Saalax Jinow wuxuu ku magac dheeryahay reerkii ilaa Lixsheel dega yuu ku magac baxay. Sheekh Looxosna wuu socdaa, isagana waan sheegay. Marka wafdigaasaa meeshaan ugu qabsadeen. Waxaan lahaa waxoogaa waa calaacali doontiin oo sidii nimankii ilmaadeerta aan ahayn, reer Libaaxlow waxay dhihi doonaan MCA ma haysan oo MCA-ga saaid bay ugu calaacali doonaan, laakiin calaacalkiina uu iska yaraa. Waxyaalo yar oo basic things baa sheegateen. Kolley dowladdii way la joogtaa, wasiirihii way la joogaa, wixii aad sheegateen kulli DC-ga wuu la joogaa, MCA wuu la joogaa. Idinka waxaan u malayn agooma ma tihiin. Agooma waxay leedahay anaga markaan la joogno, annaga waxay leedahay maanta agoomaan nahay. Sheekh Looxos haday saas oo nahay, laakiin idinka agooma ma tihiin, ayagana agooma oho, laakiin hadal un waxay ahayd wax un madaxda looga raadsanayay. Marka aniga hadal badan ma qabi, wasiiraha joogaan. Waxaan u yeeri rabaa Madam Fatuma. Madam Fatuma, karibu, oo u xil saaran TSC, macallimiinta, iyo waxay u xil saaran tahay qoritaanka macallimiinta, in maaragtay la xisaabtanto adaabta macallimiinta iyo waxyaalo badan bay u xil saaran tahay. Madam Fatuma, soo dhawow. Markaa kabacdi Idris baan u yeerayaa, markaa kabacdina waan sii wadayaa. Aniga marka meelo dhexdaan uga tegi, meel kale aan kasoo geli doonaa hadhow hadduu la yiraahdo. Six wards, the six wardskaas, Dadaab Sub-County hadda afar ay kusoo hartay. Labada ward kale waxay naga raaceen Liboi Sub-County. Soo ma ogidin? Lix baan haysanay oo Dadaab constituency markii loo, laakiin hadda sub-county, Liboi Sub-County iyo Dadaab Sub-County way u kala baxeen. Dadaab Sub-County afar baa kusoo hartaa, waa Labasigale, Abaqayle, Dheertu iyo Dadaab ward. Labadii kale waxay raaceen Damajale iyo Liboi, waxay raaceen meesha loo Liboi Sub-County. Dadaab Sub-County marka loo shan iskuul baa laga furay. Ninkan Baayaxo ee saddex buu ku leeyahay isaga. Horta taas ayada ee ugu mahadnaqa, ogaada inuu maaragtay dadaal uu sameynayo dhinaca waxbarashada. Waxaan rabaa inaan u yeero walaashay Fahan, kabacdi haddana aan u yeero Mheshimiwa Siyaad. Markaa kabacdi MCA-gaan soo dhaweyni, MCA-yaashaa soo dhaweey. Markaa waxaan keenay insha Allahu haan baan keenay 5000 eh, Deeqoo baan usoo dhiibi insha Allahu wiigan soo socdo hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo keenaya hadduu Alla yidhaahdo insha Allahu caagado oo yar yar oo macallimiinta iyo oo garangaris eh, tuuladana u fiican. Wixii kale oo saabuune eh waan hay'adaha waan ugu soo wadin, baaldigii, waxyaalo badan baan ini keenay insha Allahu. Marka xafiiskan imaada, annaga ninkii noo imaada reer Dadaab ayagaa laga soo dhex bixi lama soo mogid. Tuulooyinka idinka waqtigiina laga soo gaaro Wayba yartaw, Dhadhaab baa jaamacad kale. Markii idinka xafiisyada bal imaada, annaga waxaa laga yaabaa inaana soo bixine, bal xafiisyaha applicationka iskuulka u horeeya WASH program baa jiraan oo hay'adaha ay bixiyaan, hay'ado kale oo education baa jiraan sida Windle Trust iyo LWF. Marka applicationka ii keena, ayni forward garay insha Allahu. Aniga hadal badan ma qabi, wasiiraha joogaan. Meel wasiir uu fadhiyana hadli, ana waxaan ka ahay clerk baan ka ahay. Marka waxaan u yeeri MCA geeni Baayaxow Haajir